Oo primekii trimestrielka la idhaahdo, si fiican dhigi noo fura. Le 3 avril wasiir walba wuxuu ka qaatay tresorka 900 000-kii prime trimestrielkii. Macalimiintuna halkaasay gadh waaweyn yihiin, ay doodayaan oo alla primekeygii baa la qaatay, nicmay ku jiraanoo way iska hadlayaan. Macallin gaajoonay ma jiro. Ninka gaajoonayo dariiqu usoo baxaayo, gaari buu jebiyaayo, waan gaajoonaya buu idhaahdaayo, waan diida buu idhaahdaayo, uu gareefaayo hidhidhidhidhi idhaahdaayo. Nin gaajoonaya dalka Jabuuti ma jire. Maaweeladii iyo maftaaladii iska daaya iyagana haday gaajoonayaan, haddii waxooga la dhacay, haddii waxooga la qaatay, bannaankay joogsanayaan. Maaha sheeko yaroo hoos loo ooyay. Nin hantidiisa la haysta hoos buu ooyay. Iyaga gooni halkaa iga dhiga. Qof damboonu hadla waaban iska joojiyey horta, iyagu nin walba af baa uu leeyahay. Laakiin raggaasi, raggaa hanti ayna lahayn xashka ka tegay, qacmaha cirka u taagaya, aanma warqadii baan ku beenaynaya, qacmta cirka u taagaya. Cimro haddii, waxaan u malaynayaa cimrada haddii jannada lagu galayo, dawaala jannada galaya. Cimrada haddii jannada lagu galayo, da-diisa marka saddex loo qaybiyo, laba qaybood oo da-diisa kamid u cimrada tegay mar walba uu ku jiraa. Haddaba arrinkaa waxaa soo dhameeyey Simon Mebratu, secretaire généralka ayaa soo dhameeyey arrinkaasi. Oo Simon Mebratu wuxuu ka qaataa salaire buu ka qaataa BID-ka, maaha dowladda maaha, BID-ka, Banque Islamique de Développement, mishahar buu ka qaataa. Waa Rabadaan, qofna ma wanjalayno, qofna kaba sheegayna wuxuu lahayn kii wixii xaqiiqda jirtaan sheegayna. Oo ma jecli anoo maanta oo dhan soo soomanaa, soo afxidhnaa, inaan haddana dembi aan galo, laakiin xaqiiqda jirtaan sheegaya. Ducadaasi intoo xoole aan lahayn laga tagay Kacbada oo lagu ducaystaayo, kulle Ilaahay waa qafuuru raxiim. Haddana wixii haddana kusii jira anu garan maayo, garan maayo. Culummadu way u dhib yaraysaa, culummadu way u dhib yaraysaa oo uba sheegaan xaqiiqda, uba sheegaan, uba sheegaan. Midaas intaasaan kaga baxaya. Waxa kale oo iga qosliyey, rag baa jira shan booliiska kamid oo safaaradaha lagu qoray oo runtii aada ugu dhowaa ninkii taliyihii hore. Hadallada xanaftale waan iska ilaalinayaa, waxa weeye waa Rabadaan, qofna uga turay, laakiin nafteeda u turaya. Taliyihii hore rag uu magacaabay saddex Bruxelles buu ku qoray, labana wuxuu ku qoray Nairobi. Raggii baa intoo iyagana way waa dunyay waa wareegto kumbaniga lagu qoray. Hadal aan maalin life ka lahayn lahaa, ragga saraakiisha badan sidaad ku baabiinaysid soo qaboo, then ina muluxle gee, ina gaadhida raafkee kumbaniga ku qor. Dee saddex labaayaaloo ku bilaabay. Ninkii eraboorka haysanayay Yaxye ayaa gaadhigii raafka la saaray, kombanigii raafka, troisième compagnie raafka ayaa la yidhi kor. Igu salaama haddaad meelaha ka aragtiin, haddaad meelaha ka aragtiin isagoo dareyskiisa ninkii eraboorka dadka kaadida ku dhajiyo gaadhiga raafka saaran, troisième compagnie, igu salaama haddaad meelaha ka aragtiin. Waa xukuumad fikir uun raadinaysa wixii la war. Waad mahadsantihiin haddaad fikirkayga qaadateen, laakiin kuwaa maahina kuwa kalaa jire, kuwaa maahina kuwa kalaa jire. Kuwa kalena aan ka aragna sixième compagnie iyo quatrième compagnie iyo waxaan ka yar kala aragno labaalayaal iyo kabtanleya iyo kabtano iyo commandoyaal gaadhiga raafka dheega haysta weliba aan ka aragno, aan ka aragno. Midda kale.
Horta intaa ku jirtaay kolley way daawan doonaan lugooyadii, intii lugooyadu way daawan doonaane. Ummadda reer Jabuuti lugoysanaa ma durba maad ilowdeen Cabdikariin Aadan Sheer, ninkaad halyeega hayseen caawa miyaad ilowdeen durba? Ereygaani lahaa xaqiiq ma soo baxay? Aawo qolooyinkii laabta iska garaacay? Aawe way ka leefeenunoo khalaas. Wax hadal hayaba ma arkayo, xitaa sawiradiisii waa ayar ayar Facebook uga siibteen. Haye, aw weli liintii macabba. Waxaasoo dhani lugooyadaa hadgeysateen eed heestii Cumar Dhuule u qaadeen, maalintaad sii dirayseenna ma weyse qabtaa tiraahdeen, ma weysadii weli ku joogaa? Ninka kale ee reer isku halleeyaaye aa ku tusaale qaato. Ninka kale isku halleeyaaye asxaab wax la yidhaahda ma jirto. Yaa que des amis de poche, wax saaxiib la yidhaahda ma jiro. Jabuuti u fiirsada, intani aad joogtaaye goormay nila saaxiibeen? Ilaa yaraantiiniba nila saaxiibeen, maalinta xil lagu dhiibay kula saaxiibeen, goormay kuusoo dhawaadeen? Goormay kuusoo dhawaadeen? Goorma ayay kuusoo dhawaadeen? Waa taa wey. Mid kalaan ka iloobo liiskani iminka booliiska soo baxay waxaa ku jira Mustafa Facebook walaalkii, Mustafa Facebook walaalkii oo safaaradda Kenya ku qornaa mise Nairobi buu ku qornaa isagoo aduu shantaasuu ku jiraa wey. Ninka gaadhiga raafka la saaray Cabdiraxmaan Cali Kaahino, ku soco, cid ku afgaranaysa ma jirta, ku soco, ku soco, walaa walaalkii walaa walaashii, waxaad aragtidba gaadhiga raafka saar. Waa sidaa. War waana salaamayaa, khayr badan baan niin rajeynayaa. Waxa weeyaan waa Rabadaan, nin walba maad aragtay hadda kolley nicmadaad ku jirtiin Allaha nii kordhiyo. Dadka Jabuuti jooga gaba xumin, nicmad baad ku jirtiin, barwaaqaad ku jirtiin. Allaha nii ziyaadiyo barwaaqadiina, tuu adduunkuna uu soo gaadha rajeynaynaa. Adduunkuna barwaaqada aad ku jirtiin inaad wadanada kalena ay ka faa'iideystaan. Meeshaad joogtiin Allah nagu asturo. Ramadaan kariim, waana salaamayaa, khayr badan baan nii rajeynayaa. Saacadeydii baa gaadhay, ninbaa maasha Allah. War aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.